Idinka laydiin soo sameeyo, idinkuna aad laxanka saartaan, kadibna aad dadka soo gaadhsiisaan. Bal waxaad iiga warantaa, ma jirtaa qasaayid adigu aad si gaara aad odhan karto Daandaawi ahaan aniga ayaa sameeyey, anigaa lahaa laxanka iyo samaynta ereyada, ma jirtaa?
Ha, Cabdirashiido, way jirtaa taasi. Qasiidad shucuur gooniya igu dhalisay way jirtaa, oon midhihiida u horreeyey, inkastoona odhanaya abwaan baan hoo midhaan sameeyaa, laakiin midhi u horreeya iga soo baxa way jirtaa. Shucuur baa keentay iyo ficil yimida meesha ayaa keenay ahayd. Arrin habeen igu timiday ahayd. Kolkaa arrintaasi kolkii habeenkaa igu timiday dee iya igu soo dhacday qasiidaasi. Waxaa ka mid ahaa albumka saddexaad, albumka labaad baan ka saddexaad ahaa, astaqfirullah, ayay ahayd, oo waxay ahayd Allabari bay ahayd. Allabari bay ahaydoo waxaan idhaahayd: Rabbow aday raxmadaadu marna gudhaynine, Rabbow aday raxmadaadu marna gudhaynine, ronomna mari raadkii rasuulkii wanaagsanaa, ronomna mari raadkii rasuulkii wanaagsanaa, ragga oori xalaala qabee xaaraanta ku roorayo, ifka waa cudur ku raamsadiyo ku reerlaan. Shucuur baa iga keentay ahayd oo taasaa jirta midho aan sameeyey oo igu soo dhaca. Intii ka dambeysay se Allah u naxariistay nin walaalka iminka u dhintay oo naga hooseeya, Ilaah naxariista jenne, Cumar Macalin oran jiray, yaa ii buuxiyey oo ii dhameeyey. Taasa ahaa eryada intii ka dhannayd. Taasaa jirta waxaan magaratay dareen ku keenay.
Waxaa jira qasaayidka, maadaama adiga Cumar aad inta badan aad ku wada socon jirteen, sida aad ii sheegteen Cumar ahaa qofka kuugu dhow ee kugu dhiirigelin jiray, hadda inta badan laydinma arko idinkoo wada qaadaya. Bal taa saaxiibtinimadiina iyo saa u wada socon jirteen ma waxba iska bedelay? Bal iyada lafteeda iiga war.
Wallaahi aniga Cumar horta saaxiibo waan nahay ilaa maantadaan kula hadlay 2021-kii baan joognaa oo maha, ilaa maantadaan kula hadlay saaxiib baan nahay. Laakiin waxaa dhacay in yaroo khilaafay ahayd. Qasiidad waxaa jirta wakhtigaasi aad u macaaneyd oon jeclaa oo Cabdiqays magaratay, abwaanka qaaliga aad ninka igu qaaliya uu noo keenay. Kolkaa waxaa dhacday albumkii hagaagumaanu garanayn farsamada, ma garatay, inaan isku qabsanno tanaan dhex gelin iyo tanaan ka saarna iyo waxaabaan wax yar caynkaa isku qabsanay. Dee arrinkaasi yaan Cumar ku kala boodnay ahayd. Arrin lacageed ma ahayn, arrin kaloo naga dhexaysay kale ma ahayn. Xabaddanaan ka saarnaya, xabaddanaa macaaniya, adugu dee khilaaf yaro intaa leeg. Kolkii dambena wallaahi waxaan ku faraxnayba, waxaan garanayba sidan ba Ilaahay qoray ina fiicneed, waayo isagiina haa Bomarlankii iyo sartankii ninkii gala, ma garatay, birtashegi un baan kala noqonnay. Isagiina meel fiican buu salayay ka wadaa oo waa kaa dee waan ballaarinayba, anna meel fiican baan ka wadaa. Hay, laakiin dee dad badan oo baqayaa jiro, ani ii baqayey waa run. Dadka inta badan kolkay isweydiinayeen waxay lahaayeen talow dee Dandaawi ayaa wax u waxayn. Dad badan baa weydiiyo iga lahaa, war dee kol hadduu Cumar kaa tegay dee, yani ma garatay, lixinadii dee ma garatay ayaa dee kuu sameynoo. Dad badan baa saa isweydiinaya oo saasaa loo cabsooniyay inta badan, oo isna waxaa la lahaa wallaahi waa looq macaan yahoo dee uu qaadi kana uu u samayn. Laakiin maanta waxay barteen ummaddii ama dadkii shacabkii, waxay arkeen anaa samaystaa lixinka, nin kasti oo gaarkiisa u samaystaa.
Markaa aad ku kala baydheen, maxaad nooga sheegi kartaa? Yaa sameeyey?
Ha, qasaa'idkaasi wuxuu ahaa Cabdiqays baa sameeyey, Allah daayey. Waxay ahayd: intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiigka daasheen, habeenkii dhawaaqiyo waxay ku soo dhacay ee sidaa dhe lagu yidhi, dhaqankiiyo caadada mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo dhoodka iyo goodiga, dadkoo dhagar xalaashaday, khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyato, waxaa uunka dhalan roga dhallinyariya waayeel, dhoomaha la buuxsado, tiyo dhagax la caabudo, sanab dhoob laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, bulsha dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Kolkaa dadku macnaha waxay u qaateen dadku dad bakbaktiye ma ahayn oo naftii ay ka baxdoo la aasay, iyagoo nool bay dhinteen dadku. Waxay ka dhigan tahay dhankii mabdii bay ka dhinteen, dhankii diintii bay ka dhinteen. Cabdiqays nacam siduu wax u dhigay Abwaankaasi abwaan laga yaabo weyn. Waa qasiidad siiradii rasuulkana ka sheekeynaysa. Kolkaa dad kaa dhintay maskaxdii bay ka dhinteen. Kolku hadduu qofku maskaxda ka dhintan oo qof loo diro laga leeyahay nooleysii, waa wax dhibaato u weyn u weyn. Ka dhintaa dhaamay laacasay.
Page-kaas iyo bogga iyo bogga labaadna siduu u dhigmaya markaa?
Qasiidan wuxuu u dhigay qasida waa risaaladii buu ka sheekeynayaa. Kolkuu rasuulku Madiine tegey, Madiine tegi doono, halkii uu ka baxay, sidii u baxay buu ka sheekeynayaa. Qaar haddana wuxuu ka sheekeynayaa Uxud dagaalkii ka dhacay, ma garatay, sidaan ugu guuleysanay uu rasuulku ugu guuleystay. Qaab kale saddexaad ba afraad baa jira oo kolkii uu rasuulku dee geeriyooday, ma garatay, calayhi salaatu wasalaam, waa kii Abubakar hadlay ee yidhi, ma garatay, diinta uu gacanta ku qabtay, Sayid Cumar wuxuu qabtay, Cusmaan, Cali, saa buu uga sheekeynaya. Ugu dambeyn wuxuu ku dambeysiinayaa duco macal annagii aan ku jirno. Hay ayuu maaragtay, wuxuuna ku bilaabayaa rasuulka ku bilaabayaa: dhibta diinta loo maray intuu nebigu buur dheer iyo jararka dhaadhacay, inta dhacdatiya oon dhul cidlaa ku soo maray, intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiig ka daadshin.
Weli ismaanaan gaadhin waraysiga, waxa aanu maraynaa qaybtiisii hore oo su-aalaha weli bar baa noo dhiman. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Dandaawi, dad badan oo xiiseeyeena ay jeclaan lahayeen inay weydiiyaan. Sheekh Cabdiraxmaan, ma jiraa qof aad is leedahay ku dayo ama qasaa'idka sida uu u qaado ama aad adigu ku dayatahay, ma jiraa?
Wallahi waa su-aal aad u qaaliya, Cabdirashiidow. Wuu jiraa ninkaasi. Nin baa jira oo docteur en musique ah, musica oo de yani ku ah caan dee, inkastuu yahay nin waxaan malayaa inuu yahay Afghanistan ama Uzbekistan iyo caynkaa baan malayaa, Sami Yuusuf baa lahahdaa. Ninkaasi baan inta badan ku daydaa oon jecelahay inaan gaadho. Dee inkastoo awoodda isagu haysto lacag ay tahay, anu dee lacagtaan haysan, laakiinse ninkaasi rasuulka si fiican buu u ammaanaa, aad buu u ammaanaa, si qurux badan buu u sameeyaa. Waana docteur dee, annagu docteur maanu gaadhin dhanka musique, isagu waa docteur en musique. Midhaha uu qaadanayo haddaad dhegeysatid rasuulka waa in yaroo kooban buu soo qaadanaya oo ammaantiiba ku filan, afar beyd oo ammaantiiba sheegaysa. Hay, waxaa jirta iminka qasiidad baa jirta aan ku kulanno ninkaasi. Qasiidadaasi saddexdeed waan qaadnaa, aniga, Cumar Aadan, isaga. Dee isagaa naga wada qurux badan.
Qasaa'idkaas bal.
Waxa weeyaan: rabbi bilmustafaa baliiq maqaasidana wafir lana dambana ya waasica alkarami baan u qaadaa, ma garatay? Cumar nasiib uu qaadaa, hay, oo si yaroo qaaciya u qaadaa, isaguna si cajiib u qaadaa: mawla ya sali wasalim day. Nacam, waxaan ku leeyahay dee int labadaydibana digituu naga dhigay, ma garan. Anu waxaan qaadaa, kolkaan qaadaya qasiidadaasi waxaan gaadhsiiyaa 7 midhir. Cumar baa iga madan oo wuxuu gaadhsiiyaa ilaa 10 midhir. Isagu wuxuu gaadhsiiyey sheekhaygii 4 midhir. Hay, dhan kastaan kaga tegin oo afar waan kari waayaan, waan dhaafi waayey. Adoo ninkaasi ammaantuu qaadanaya dee ayuu naga khatarsan yahay ninkaasi. Haddaan dee Ilaahay, ma garatay, aan waqti u heli lahaa inaan helana oon dalka noogu imin lahaa, waan jeclaa, ma garatay, laakiin nasiib darra dee weli maanu helin, insha Allah. Laakiin waa nin laakiin aan aad iyo aad lagu daydo oo rasuulka aad u ammaano, si fiican u ammaano, si qurux badan u ammaano weliba. Dhul qurux badanna, ma garatay, la taga rasuulka.
Qasaa'idkaad qaado dee 1999 ilaa 2001 ilaa hadda oo aynu joogno, intaba qasaa'id baad qaadaa. Ma taqaanaa tirada qasaa'idkaad qaaday ee aad weli aad dadka aad soo gaadhsiisay? Kuwee se aad ugu jeceshahay haddaan labada su-aalood?
Horta qasaa'idka inta aan qaado ilaa maanta 90 laga soo bilaabo ilaa boqolaal bay ku dhow yihiin. Haddaan dib ugu noqdo boqolayo way gaarayaan qasaa'idkan qaadno, way badan yihiin aad, waayo sanad kastaba 10 xabood iyo 9 baa soo saaranay dee iyo inta soo socota ee Ilaahay og yahay. Qasaa'idkan u jecelahay horta, qasaa'idku laba u kala kaca, Cabdirashiidow. Dadkaan doonay inaan horta aad aan u sheego waa nebi ammaan iyo alla bari. Kolkaa waa inaa alla ammaankiina uu jira oon alla ammaanaa.
Waa isagaa muta ammaanta, isagaa u xaqle. Aha, waa Alla bari, isagaa u xaqleba dee ammaanoo dhan ba horta Allah u xaqle oo inaan isaga ammaano oo kaa rasuulka uu ku xigo, ma garatay? Inta badan waxaa la moodaa un inaan nebi ammaanu aan qaadno, laakiin anu waxaan u badanahay Alla barigaan u badanahay. Kolkaa qasiidada dee salli ahaan aan u jecelahay, aan dee kuleeyahay waan u jecelahay, waa tii aan ku sheego, waa intay dhagax ku tuureen oo waa siradii nebiga, ma garatay? Oo waxa uu u sameeyey Cabdiqays abwaan meja Soomaaliya aan ma arkaya dee ilaa maanta, oo abwaan maanta ma arkayo. Kuwa dee gabayo sameeyey way jiraan, sidaan u lixmeennay iyo sidaan u qaadnay, ma garatay? Qasiidaydka wuxuu lamid yahay cayniyada aan idhaahno wasalaatun watasliimun waaskaa taxiyaati calaa khayri khalqi illaahi walaalihi ajmac iyo lamid tahay carabi ahaan ku adeegtin sida u sameeyey odaygaasi. Kolkaa ma haya dee ninkaa tiisaaban salli ahaan u jeclahay oo Alla bariga waka aan baan ku liqeeyo. Waxay noqotay xaggii Alla bariga, Alla bariga waxay noqotay salaadka ayaan u jeclahay. Tanaan u kaco salaada u kaca ku barbaarsha caruurta tukadu salaada u kaca oon dee ka tilmaamayno, waayo dhibaatada dadka haysata amba dadkaygan ahlu sunnaha iyo qaadiriyada waxaa dhibaato waxaa haysata la yidhaahdo ma tukadaan raggaasi, salaad ma tukadaan, cibaadada way ku yar tahay, ma garatay? Taa baan u sheegaynaa inaan nolosheedu ay tahay salaadka, ay wax kale ahaynba nolosheedu ayaan farin u diray ahaa oo salaadka ayaan u jeclahay. Subixii kalihiisa nuurka soo baxa ruuxdiyo iimaan baa ku siyaado ku heshaa fadligiise, u kaco khayrka u tooso ku barbaarsha caruurta, Ilaaheenna kor yeelay kitaabkiisiyo diinta, u kaco salaadii ku jirta naxariistuye, u kaco salaada u kaca ku barbaarsha iimaanka, tukado salaada u kaca, duhurkii koror khayrlo kolba deeq waxaad hayso kariimku ku barakeeyaad ku heshaa fadligiise, ka soo laabta adduunko ku barbaarsha caruurta, casarkiina karaamiyo taqwad baa ku siyaado kuwa eebba xoreeyaan ku heshaa fadligiise, keliyeela macbuudko waadkaaga caruurta, Ilaaheenna kor yeelay kitaabkiisiyo diinta, u kaco salaaday ku jirta naxariistuye, u kaco salaada u kaca ku barbaarsha caruurta, tukado salaada u kaca, makhribkiina kabiirka yadisood ku sugnaatiyo qoyskoo ku hagar beelaad ku heshaa fadligiise, ku xidhnaada subxaanko ku barbaarsha caruurta, Ilaaheenna kor yeelay kitaabkiisiyo diinta, u kaco salaaday ku jirta naxariistuye, u kaco salaada u kaca ku barbaarsha caruurta, tukado salaada u kaca, cishihiina kalsooniyo hurda aad ka dhargayso caafimaada ku toostaad ku heshaa fadligiise, ku raaxaysta miskiidko.
Sheekh Dandaawi, sidoo kale waxaa jira khazaa'id aad qaaday markii xanuunkan COVID-19 amba safmarka ayuu adduunka oo dhan maray. Bal khazaa'idka sidee ayaa sameeyey? Bal nooga war.
Wallaahi qasaa'idkaasi dee waa ka masiibo magaalada adduunka o dhan soo gashay ahayd oo ummadoo dhan ka argagixisay oo adiga arkaysay ahayd. Waxaa sameeyey Doctor Ababe, Doctor Ababaa sameeyey, ninka saaxiibkeeya abwaanka qaaliga iyaa sameeyey midhaha, lixinkana anigaa lahaa. Kolkaa dee shucuurta ummadda oo dhan taabata naga keentay waxay ahayd allaahuma arfac cana albala, اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشف مرضانا، Allaahuma ajib ducaana, wuxuu yidhi allow naga dayr, aamiin, hufado cudurku, aamiin, allowna daryeel, aamiin, allaahuma arfac cana albala, allaahuma arfac cana alhaada alwaba, allaahuma ashfi mardaana, allaahuma ajib ducaana.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Daandaawi, kolley gabagabadii baynu waraysigeenna aynu ku dhownahay. Ee su-aal baan in badan doonaya inaan ku weydiiyo. Dadka qasaa'idka qaada inta badan fanaaniin bay soo maraan. Adigu fanka ma soo martay? Maxaad si kaga duwan tahay dadka kale iyagoo dee ama qasaa'idka qaaday caanka ku ah sidaadoo kale?
Wallahi Cabdirashiid, waa su-aal u fiican waxaad weysay MMTV u heshay nasiib, ma garatay? Waa su-aal aad u qaaliya. Waxa weeyaan horta nasiib daro anu fan maan haysin, kolkaa hees la dhahday estraad kamaan haysin, ee heese caadi oo fadhiya waan qaadaa. Iloon kolba haddaad qasaayid ku luqaynaysid heesaha waa iska qaadi kartaa. Taasi may dhicin. Waxaanan u helay nasiib daro dee Soomaali waxa qasaayidun ku kooban oo qaada, ma garatay? Dee adba inaguna ila doondoono oo ma garatay, ma arkayo. Anu qasaayid uman ku koobanahay, laakiin way jiraan dad badan oo fanka soo galay oo heesaha soo qaaday oo qasaayid ku soo dambeeyey oo ilaa diinta ku soo dambeeyey, oo rag badan baa kamid oo iminka Sulfaha kamid oo waa ka diintaba u go'ayba, ma garatay? BK baa kamid a oo iminka, ma garatay, aad iyo aad baa kamid ah fanaanka weyn qaaliga oo iminka salligu kale inagu yiman doonaa, ma garatay? Waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah, ma garatay? Intaabaa kamid a, laakiinse aniguse weli hees maan qaadin oo dee kumaan soo shaxbixin heesii waxaa ee waxaan kusoo jiray uun qazaayid maan kusoo jiray.
Marka laga hadlaya xagga magaca caannimadu, bal dhibaatada ay leedahay bal nooga waran iyada. Caannimada dhibaatada ay leedahay, maxaa dhibaateed aduu kala kulantay?
Wallaahi horta magaca ciyaar maaha. Inkastoon anagu iminka diintii xambaarsannahay oon dee maaragtay arrin diimeed iyo salli aan ku jirno, haddana dhibaatada weyn ee caanimada waxaa weeyaan, wallaahi horta dee dad badan baa ku jeclaanaya. Dadkaa badan ee ku jeclaanaya waa luuqdaa macaan iyo dee waxa aad qaadaysid. Waxaa ka mid a dee dumar baa ka mid a, mogsoon tahay, oo dumarkii jacaylkii Ilaahay baa abuuray. Kolkaa adigii diinta xambaarsanaan jacaylkaa iyo dumar isma imanaysiin. Dhibaatadaabaa naga haysata un maahine haa caanimada ee sida kale, ma garatay? Dee Ilaahay maan waa xaggaa dumarka un dee dhibaatada, wax kale maaha. Dumarkii o dhan baa ku jeclaanaya. Dee xaggeen geenaynaa? Dee xaggeen geenaynaa? Anagu xabadaan haysana maahine, ma garatay? Waayo dee fanaaniinta badan inta waxaa lagu xantaa gabadhan kalu maantana u tegey, tan kalu la tegey. Annagu ma karina de maadaama diintii aan magaratay, laakiin dhibaatadaa baa jirta.
Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa waraysi gaar ah oo aan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti aanu kula kulannay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ay dadka Soomaaliyeed u garan og yihiin Sheekh Dandaawi. Dandaawi waayihiisii ee khasaa'idka iyo nebi ammaanka ayaanu ka waraysanay. Barnaamijkan dhowaan ayaa daawan doontaan amba waraysigan kooban. Dandaawi waan uga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay iyo sida aad
Dhagax ku tuure nebiga intay dhaawac yeeleen.